Ciidanka Liyu Boolisku hubka way ka ururiyeen Ogaadeenoo dhan, waa ogahay, waa laga qaaday. Madaxweynihii horaa ka qaaday, kan hadda joogaa ka qaaday, kii kasii horreeyey baa ka qaaday, waa ogahay. Ma reer Ogaadeena, ma reer Ogaadeena oo hubaysanoo maanta reer Iidoor intuu hor istaago isagoo shacab oo macawis xidhan oo hubaysan iska celin karaa jira? Waa maya. Runtaas ku sheegana abti, waayo hubkiiba waa laynaga gurayba, ciidankiina inaga guray. Hadda dagaalkii la galay, 40kii wiil ee maalintii dhaweyta ay gumaadeen ee 1200 loo dilay, gobol walbaa loogu ooyey. Qaar baa waxay ahaayeen Makaahiil, qaar baa waxay ahaayeen Maxamed Subeer, qaar baa waxay ahaayeen Awliyahan, qaar baa waxay ahaayeen Tolomoge, qaar baa gobol kasta waa loogu ooyey. Liyu Boolisku waa federaal weeye, ma garanaysaa? Ogaadeena in adeer garanaysaa, gobol walba waa loogu ooyey. Haddana cagtay mariyeen, cagtay mariyeen wixii meesha yaalayba, hantidoodiina way qaateen, iyagiina cagtay mariyeen, hubkoodiina way qaateen. Haye, waana wiilasheennii. Inaan ku kalsoonaana maxaa diidaya wiilasheenna oo ay saasoo kale cagta u mariyaan wixiina soo raadsada? Ma reer iska celin karaa? Oo hadda reer Haaruun waa laandheere, waa ogahay, waa tolkay, laakiin intay weeraraan niman dhashiikayaal wato Somaliland soo caawinayso, heer Haaruun keligood ma iska celin karaan qabiil ahaan haddii loogu fasaxo maanta? Waa maya. Dee runtaas ku sheegna abti, waayo nimankan Isaaq weeye. Somaliland baa hub soo siinaysa, Somaliland baa la socota, Somaliland baa soo raacaysa. Heer Haaruunna waxaa weye, ma garanaysaa, heer Cali xataa ma wataan. Ogaadeen kale iska badaaye, Cabdille iska daa, Makaahil iska daa, heer Haaruun baad rabtaa inaad kula dagaalanto nin Hargeysa ka yimid oo dhashikayaal gawaadhi saaran wata oo isagu uu isku duuban oo wada socda. Ma waxaan ciidan Liyu Boolis ahayn baa kaa difaaci kara? Walaalle, aan runta isku sheegnay. Maadoo heer Haaruunaad Somaliland la dagaalami kartaa? Maadoo heer Saaqa, xataa heer Saaq oo dhan hadday israacaan, Somaliland baad la dagaalami kartaa? Waad aragtay waxay meelaha wataan kaarayaal mirdhay oo ay dib u rinjiyeeyeen. Waa arag waxyaalay waxaasay meesha soo wada gelinayaan. Waa maya.
Kaarayaal mirmirdhay kulaha.
Marka walaale, dowlad baa la dagaalami kartaa.
Kaarayaashooda ka dhaansatay.
Dadkan aan xuduud lahaano, Hawiyaha dharbaaxan ku dhufannay, waxaa weeye, ma garanaysaaye, Ilaah baan ku dhaartay, Majeerteenka dharbaaxan ku dhufannay, qoladan Isaaqa saddex waa markii labaadan dharbaaxa ku dhufanna xun. Markii u horreysayna waxay ahayd 2015-ka, Cabdiley baa jooga, waxay ahayd meeshii la dhihi jiray Jaamac Dubbad. Haddana waa Dacawaley, ma garad? Laamigu ma dhex mari jirin, hal laami oo dhuuban buu ahaan jiray Jigjiga. Waad ogtahay aduu Gorgoro, waad garanaysaa, 2008-dii iyo 2009-kii iyo laba laami oo haada baan u samayno, saasay gawaaridu isku wada dabayaacayaan, bajaajka iyo balaayadii iyo basasku, ma garad? Marka anigu waxaan leeyahay, meeshii laynaga soo weeraro, qabiilkeed la doono ha lasoo weeraro, qabiilkii la doono ha lasoo weeraraba. Hadday xagga Majeerteen laynaga soo weeraro, gobolka Doolo lasoo galo, ciidankeena Liyu Booliskaynu gelinaynaa. Haddii xaggan Dacawaley mar labaad, ciidankeena Liyu Booliskaan gelinaynaa. Haddii laba baar laynaga soo galo oo Cayr iyo Hawiye ina soo galaan, ciidankeena Liyu Booliskaan gelinaynaa. Waxa ku dhimanayana waa inaga. Qaar baa heer Rudheera, qaar baa heer Quraxeya, qaar baa heer Dhagax Buura, qaar baa heer Fiiqeeda. Waa rag Ogaadeena intaba asay gabdhaha asay u xidhanaya. Hadda dagaalkii Dacawaley ka dhacay, Wardheer asay baa laga xidhanayay, Qabridaar asay baa gabdhal ka xidhanayeen oo ninkaaga waa dhintay baa lagu lahaa. Qaar baa lahaa walaalaha waa dhintay, Goday saasoo kaleeto, ma garata? Laakiin heer Isaaq ama Makaahiil haddii maanta la fasaxo, dowlad Puntland oo kaleeto hadda ma iska celin karnaa? Annagu hadda Puntland baan dirs lanahay. Shikayaal bay wadataa, waxay wadataa BM bay wadataa, BM wixii ay soo gelinaysay waad arkaysa dagaalkii waagi dhaweytay. Makaahiil idinka oo macuuso xidhan gala haddiina la dhaho iska celiyo, iskama celin karra dee. Laakiin Liyu Boolis haddayna difaacaan oo wiilashanadii ah, agtay marinayaan, cidu nooma soo dhowaan karto. Waa ciidan tababaran, waa ciidan wiilasheeniya, waa ciidan Ogaadeen ka kooban. Ogaadeenoo shacabo dagaal uu weligii wada galay ma dhicinba, taariikhda maba jirtaba Ogaadeenoo shacabo dagaal wada gala. Laakiin Ogaadeenoo ama Liyu Boolis ama Onalifa dagaal intuu wada galay, Wardheerna waa lagu ooyey, Qabridaharna waa lagu ooyey, Dhagax Buurna waa lagu ooyey, Fiiqna waa lagu ooyey, Godayna waa lagu ooyey, Jigjigana waa lagu ooyey, ma garan? Intaba asay waa la xidha.
Marka waan soo kufinaya abti, anigu sharaftu waxaan aaminsanahay inay ku jirto Ogaadeen isku yimaado oo kaloo qabiil ah oo wax iska difaaci kara inaysan jirin, ee aan wiilasheenaas ku dabafaylo. Waxaa weeye, ma garanaysaa, iyagana aan dhahno mas-uul idinkaa naga ah, iyaga wixii dhaliil ah iyo wixii wanaaga mid walbaba aan saarno. Hadday xumaan keenaanna aan saarno, hadday wanaag keenaanna aan saarno, haddii aan u baahanana gala dagaalka aan dhahno ama hubka nagina siiya.
Ah, landheer landheer dhal halka ay dhig abti. Abti soo dhowow, wallaahi waad fahansantahay. Horta annaga waan ku siinaynaa adar, intaasaan ka odhanaya wax laba Talaabla la halka qodob baan ka jawaabaya inaad dhegeyso, inaad taan ka hadlayo waa taas.
Waa salaamay dhammaantiin.
Annaga dowladahan oon joogin Somaliland iyo lay ree Isaaqna way is yaqaaneen. Annagoo ree Isaaqa baasaanan iskugu soo gudmin, Gaaroodinna laga soo weeraray, Awaarana laga soo weeraray, meel kale oo xaggan kalena laga soo weeraray, iyaga oo wata dowladda Ingiriiska iyo rayid wata oo dibaabaadka iyo suugaad sheegi wata. Annaguna qoriga ugu weyna wadanaay uu faal yahay, faal 14 ree Isaaq wataan ayaa Gaaroodi ree Haaruun iyo ree Caliga degana laga soo weeraray, Awaara ree Caliga degana lasoo weeraray, halkan kale jihada kalena laga soo weeraray, ee xuduudka leen Makahayl kale leenahay ka dambe Warfaaga iyo Makahayl halka laga soo weeraray. Waa rayidkii. Waa afar dagaal oo waaweyn oo ciidamo wato oo rayid wata. Ogaadeen baana lasoo kala seen iskugu gurmanin. Iska daa adeega kale, ree Isaaqi maxaa isbirseen suuga, ree Warfaana waa la weeraray, ree Maalgurna waa la weeraray, ree Isaaqna laba jaha laga soo weeraray. Waa ciidan. Maxaa markii dhacay? Inaadan ree Isaaq way iskala bixiyeen, anugu adeega kala garan maaye. Isla xabadii oo socota ayaa adeer raandheerayaashii reerka loo yimid oo lagu yidhi xabadda joojiya, dowlad loo soo diray. Waxaan hadda dadka wada balwadda leh Isaaq eh waalan ay wada furaha ee baad sheegaysa iyagoo caddaan wato oo dadku berigii jaahiliyadda ahayd ee cidba dhimashada loo qoonin, nafta loo qoonin bay ahayd. Fahan gabaygii dheera Maxamed Cali Bille waa kii ka tiriyey irdaha gabay islaan oo baryahan iguma oognin aflagaadadiisaa nacbahay aafo godobeedo aniga ii doorna waan is aragnacana ajashaan ka gooye waxaan ku ishtihaadan ajir baan ka dayaa sida ubadka reecan. Fahan wuu yaabay gabaygaas. Waxaa la yidhahdaa gabay uu ku keenay yaab, waad dareemi kartaa nin yaabay wey. Wuxuu la yaabay nin lagu soo duulay oo Awaara xabad lala dhacay in lagu yidhaha xabadda jooji. Inaad yar dhegeyso haddaba, dowladahan hadda Geeska Afrika ee hadda yimiday ee dadka inay ku wada noolaadaan loo sameeyey looma sameynina, waxaa loo sameeyey niman siyaasiyiina ayaa raba inay ku shaqaystaan dadka. Waxaa u roonaa dowlad la-aanta laguna kala cabsan jiray. Annagu dowlad iyo New Police baana difaacaysa haddaana reesaaq, wallaahi bilaahi ma aaminsanin. Taa bedelkeeda waxaan leenahay dhibaatada haddii naga daayaan rag waan isku celin lahayn. Taa bedelkeeda reesaaq haddii laga hor qaado culayska ciidamadu hayaan oo hubka iyaga la ururinayo, wiilashayada hubka loo diidan yahay, ee odayaashayadan hubka soo iibin karin, waxaanu aragnaa dowladaha Geeska Afrika 30-ka sane lasoo dhaafayba inay nagu noqotay laf dhuun gashay, inay nagu noqotay oo noo diidan tahay rag si loola challenge gareeyo. Waxaan dareemaynaa inaan jilicsan noqonnay, deegaan annagu leenahay dad nagula nool yihiin, in waxyaalo badan naga soo gaadhaan. Taa bedelkeeda ogaadeyn badan oo dowladda u fiican baa jirto. Ciidanka New Booliska intuu yimidee laandheereeya, balse annagu intuu New Boolisku yimidee la sameeyey ogaadeenku dowlad noqday. Annagu haddaan qabiil nahay, qabiilka Makahaylka la yidhahdo oo laandheereyn jiray iyo qabiilka ree Isaaqa la yidhahdo oo laandheereyn jiray, ogaadeen dhexda ku laandheereyn jiray, labaduba niyo waxaan noqonay shacab shacab dhalay oo rag iska celinin oo Mareexaan u booteeyaan, oy Majeerteen u booteeyaan, uu Arab u booteeyo, uu Ciidagala u booteeyo, Habar Yunis u booteysaan noqonay. Inaad iska dhaaf iyo dodabacyoon baaba noo booteeyaba, iska daa Daaroodka kale. Marka dowladahan innaga inooma fiicna, Makahayla uma fiicna, ree Isaaqan uma fiicna. Daday u fiican tahay oo manfaco ka hela oo nabadgelyadu dan u tahay baa jira, laakiin adiguna nabadgelyo kuma fiicna, anigana ima fiicno. Meesha la isku haystaa waa dacawaley. Ariga ree Magan baa daaqi jiray. Nidaam dowladeed baana lagu soo degay, laguma soo degin xoog. Limaan dowladeed baa lagu magaalaystay, laguma magaala raganimo laguma magaalaysanin. Waxa la igula dagaalamayaana maaha raganimo, xniyo dowladeed baa la igula dagaalamaya ee dowladda garab laga helayo. Marka inaad waxaba dowladdan adoo aad sheegaysa New Booliska tabayaaba, anigu inta yimideen baaba reerkayga loo soo dhacay, waxa itaraan iska daayay, wax koob shaha ima tirin. Taan aaminsanahay wey dhibaatadaan ku igu gaadhsiiyeen sidaan rag ula jaalay.
Qaali soo qabo, qaali soo qabo abti, qaali soo qabo.